Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Atlanta, Georgia ee dalka Mareykanka, Xuseen Bashiir, ayaa magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay dadweyne tiro badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani ee soo dhoweynta ka qayb galay iyo dadkii kale ee soo dhoweynayey Xuseen Bashiir.
Halkan isugu keenay. Waxaynu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa Mudane Xuseen Bashiir, guddoomiyaha Atlanta, Georgia, dalka Maraykanka ee xisbiga Waddani. Runtii dadweynaha tirada badan ee sida ballaadhan ee xisbiga Waddani ee u soo dhoweeyey madaarka garoonka Hargeysa ugu soo dhoweeyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane Xuseen, guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, bulshada badan ee ku soo dhoweysay ee xisbiga Waddani, madaxdii sare ee xisbiga Waddani, mas-uuliyiin xisbiga Waddani, xoghayayaal gobolkii iyo degmooyinkii ayaa ku soo dhoweynaya, mas-uuliyiintii gobolka. Anigoo afkii gobolka ku hadlaya, runtii waxay muujinaysaa sida ballaadhan ee laguu soo dhoweeyey, muhiimadda iyo macnaha ballaadhan eed runtii u leedahay xisbiga Waddani. Soo dhowow mar labaad, soo dhowow. Runtii waddankii oo doorasho u diyaara oo doorasho gelaya, doorashadaasaad insha Allah nala xoojin doontaa.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, in adeerkay Xuseen Bashiir Xirsi waan soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow in adeer dalkaaga hooyo. Aad iyo aadna in adeer waan kuu soo dhoweynaynaa. Maasha Allah, mar haddaad doorashadii annagoo u dhaqaaqnay aad adna naga soo qayb gashay, garabkayaga taagan tahay, walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay baa mahadle ku nabad keenay. Aadna walaal waan kuu soo dhoweynaynaa. Dumaradayada iyo dadkayaga iyo intayada soo dhaweeyey, rag iyo dumar iyo cuqaalbo, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Xuseen Bashiir waxaan leeyahay soo dhawow in adeer, soo dhawow dalkaaga hooyo, ku soo dhawow. Aadna waan kuu soo dhaweynaa in adeer.
Waxaan soo dhoweynaynaa Xuseen Bashiir Xirsi Wahan oo inooga yimi waddanka Maraykanka, oo ah guddoomiyihii xisbiga ee gobolka waddanka Maraykanka qayb ka mid ah inooga yimi. Waxaynu leenahay ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii oo gacmo furan iyo qalbi furan kugu soo dhoweynaya. Aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa.
Oo inooga yimid waddankii Maraykanka, booqashada inoogu yimid, nabadqab iyo caafimaad qabna inoogu yimid, waan u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Xuseen soo dhowow, Xuseen Bashiirow soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow, dalkaaga hooyo ku soo dhowow. Magan Allah, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baynu soo dhoweynay, madashan ku soo dhoweynay si qurux badan, Ilaahayna si nabadqab leh inoogu keenay. Waxaanaynu ku sabootiin doonnaa sidaa iyo si la mid ah maalintaa u degayana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay Xuseenow, ku soo dhowo dalkaagii iyo dadkaagii iyo xusbigaagii. Waxaana timid xilligii ugu habboonaa oo nin halgamaayihii uu ku soo beego.
Dalka nabaddiisa.
Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimid, qof walba magaciisa iyo maamuustiisa, sharaftiisa ayaan ku salaamayaa. Runtii maanta aad baan u qiirooday markaan arkay dadka intaa leego ii soo baxay. Sharaf bay ii tahay. Dhammaantiin waan idin wada mahadnaqayaa.
Oo dhan buu doonayay bilaabi may sida dalkan doorashaa ka dhacsa bay leenahay. Dadweynaha 31-ka Meey Axmed Dhagax ee halkan jooga iyo reer Sayla, caaqilada, xogeyaasha, guddoomiyaashii degmooyinka, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Xoghaya Axmedow, gobolkii waad soo xidhay baan u malaynayaa. Guddoomiyihii gobolkaan arkayay, guddoomiyihii 31-ka Meey baa maraya, Axmed Dhagax baa marasa, dee annagoona waanu maranaaye. Xisbigii inaad wax u soo reebtaaba ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee ka socda degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, madaxda xisbiga ee xoghayayaasha iyo garabka haweenka iyo degmooyinka iyo gobolkaba ka kooban, ee halkan isugu yimid si ay u soo dhoweeyaan xubin aad inoogu muhiima, guddoomiyihii gobolka Georgia Atlanta, oo maanta safar shaqo uun inoogu yimid. Isagu xaggaasuu degan yahay, safar shaqo inoogu yimid. Xuseen Bashiir Xirsi waxaynu leenahay ku soo dhowow gacmo furan iyo qalbi furan.
Hore halkan isugu keenay. Waxaan se Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa maanta Doctor Xuseen Bashiir. Waxaan leenahay, Doctor, soo dhowow. Waa guddoomiyaha gobolka Georgia, magaalada Atlantic. Waxaan leeyahay, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaanu ku leenahay, walaala, soo dhowow, ku soo dhowow xusbigaagii. Waxaanu isleenahay, insha Allah, guusha waxaad u soo gashatay kabaha.
Aad u adag bayna haya, ilaa saakana waynu taagnayn. Xuseenow, waannu ku salaamaynaa oo ku soo dhowaynaynaa kaliya laab.
Ugu dambeyn, Xuseen Bashiir, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Atlanta, Georgia, ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta loogu sameeyey madaarka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport.
Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimid, qof walba magaciisa iyo maamuustiisa, sharaftiisa ayaan ku salaamayaa. Runtii maanta aad baan u qiirooday markaan arkay dadka intaa leego ii soo baxay. Sharaf bay ii tahay. Dhammaantiin waan idin wada mahadnaqayaa. Tolweynaha reer Xaaji Ayuub, dumar iyo ragba, waad mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa. Caaqilada, salaadiinta, waxaan iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa dumarkan quruxda badan ee xagga xusbiga ka socda, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ragga xusbiga ka yimid madaxdaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin sharaf bay ii tahay runtii maanta in halkaa igu soo dhoweysaan. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa.